Goobaha ganacsiga iyo hoteelada ayaa xeebta Liido ka dhigay meel qurux badan oo habeen iyo maalin ay usoo nasasho tagaan dhallinyarada iskaga kala timid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo Liido u arka inay ku iloobayaan culays kastaa oo haysta. Tira badnaanshaha dadka iyo kobaca dhaqaale ee ay samaysay xeebta Liido ayaa sababay in aragtiyo cusub oo ganacsi ay kusoo kordhiyeen dhallinyarada qaar. Buuqa halkan ka jira ma aha goob dagaal uu ka socdo, hase yeeshee sidaa waa ay ka duwan tahay xaaladdu.
Adoonan ilig jabin, ogaaw awoodda feerkaada macnaha.
Markii aad goobtan joogto, waxaa kugu soo dhacaya ciyaaraha caalamiga ah ee feerka oo ay ciyaaraan ragga feerka culus tuura ama rida. Tijaabada iyo iskudayga kama aanan marnayn oo markayga ayaan isku dayay. Xiisaha ay leedahay ciyaartan awgeed, Xasan Xuseen Xaaji iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed ayaa habeen weliba halkan u yimaada si ay u ciyaaraan.
Meeshaan waxaa waaye habeenadan dhan ana ii xoreysneed. Caawa waxaa waaye carabka itumay, laakiin waa fahmi lahaa caawa wuxuu soo cunay habeenadan sida kale ana ii xoreysneed laakiin.
Wallaahi horta xaafaddan iska joogi jiri, waxaan isdhihi jiray meesha wax lagu baashaala ma joogo, ma yaalo. Marka hadda boxerkan markii la keenay, habeen Ilaahay keeno, isteelka waa iska soo dhisaa, funaani madow, jaakad cadaan, wax lay soo gashanaa, ma fahant? Waxaan leeyahay dadka hadda businesskan keenay, waxaan u talinayaa inay wax kasii daran keenaan.
Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, laakiin mashiinkan boxinka ahi dhallinyarada waxa uu yahay madadaalo aad u fiican, maadaama aynu joogno 10kii habeennimo oo gow ah, islamarkaana dhallinyaradu weli ay ku xifaaltamayaan tartanka dhex yaalla. Hal abuurka ganacsiga ee mashquulka iyo madadaalada isugu daray dhallinyarada waxaa hal abuuray dhallinyaro aqoon-yahano ah.
Hadda bilow ku dhow yahay yaalitaanka meeshan yaallo, laakiin dhalinyaradu aaday u interest gareysaa, aaday u xiiseysaa, waa inay soo ballansadaan. Xitaa sometimes waxayna dhahaan ciyoon noo keena caawa, waa soo dahdeen. Sometimes annagoo xaafadihii jirnayna soo kiciyaan. Marka waa aaday u interest gareeyaan. Waana taqaanaa, mostly markii agekan oo dhalinyarada lagu jiro, waxaa waaye waa dad xifaaltan badan oo raba inay iskuleystaan. Marka group ayagoo ah ayaa noo imaadaan, wayna cayaaraan, wayna sameeyaan. Aad aan ugu mahad celinaya dhammaantood.
Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.